Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay xiisad colaadeed ay ka taagan tahay, halkaasi oo la sheegay inay isku horfadhiyaan mucaaradka iyo weliba ciidan ka amar qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Xaaladii ugu dambeysay ee halkaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijka ugu heliyo Doctor Shaday iyo weliba saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Marka hore aan ku bilaabo saaxiibkay Gooni oo weliba xog ogaal u ah arrintan inuu noo dulmaro xogihii ugu dambeeyey, kadibna aan usoo gudbo Doctor Shade.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Kismaayo xiisad ayaa ka taagneed muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama musharaxiin 9 gaarayo ay ku aruureen magaalada. Axmedoobe shalay wuxuu dhejiyey boorar asaga keligiisa ayaa magaalada lagu dhejiyey. Ma jirto boorar kale lagu dheji karaa layiri, asaga keliya musharaxa. Midda kale, waxaa bilowday xildhibaan Gaboose la yidhahdo, asaguna ahaa saaxiib senator Elias Bare, Elias Bedel Gaboose ayaa markaas wuxuu ahaa musharax, waana nin hore saaxiibo u ahayn Axmedoobe.
Xildhibaan Senator Elias Bedel Bose.
Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu la socdaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa daraaddeed saaka waa la weeraray. Marka la weeraray, dhaawac iyo dhimashaa meesha ka dhacay, booliisaa weeraray. Ayagu inkastoo booliiska ay hadleen ay yidhahdeen gaariyaal oo la socday ayaa markaas isku dayay inay maraan, gaari la daba taagnaay oo magaalada qas ka waday, waa gaari kolba asaga inta ka leexday oo u leexday senatarka Axmedoo ka leexday ayaa qas wadayaan aan daba taagnayn.
Sax.
Sidaa daraaddeed waa isku dhacay meesha bilaa ayaga xabad bilaabay leeyihin. Kuwan waxay sheegeen in xabaddu ay bilaabeen qolada Axmedoobe. Almuhim, meesha xiisada ka dhacday, dhimashada dhaawaca ka dhashay. Xiisada markii halkaas ku dhalat kadibna magaaladana isla olashaba dhinac walbaba ciidan iyo kala orod iyo diyaargarow iyo hala soo baxo iyo amaro iyo barnaamijyo kala soo baxay. Xitaa waxaa la yidhi ciidamada jidaha ku jiraa soo baxaan oo dagaalka ka qayb qaataan.
Sax.
Marka xiisad weynaa ka taagan Jubbaland, xiisadaas meesha ka taagan Axmedoobe mas'uulka ah. Markii afraad isku canashubaya, cid ka hor imaan karta ma jirto. Dadka xataa familkiisa ama sharaxi karaan boorarka magaaladaas keligiisa lagu dhejiyey. Dee Axmedoobe xoogaa anaa taabsado waa magaaladan aan dhiigan kusoo galo yidhi hadda kahor, haddana inaan dhiig uga baxa mooye ma ka baxay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waa mahadsan tahay Doctor Shade. Aan imaado Doctor Shadow, waa aragtaa arrinta ka taagan magaalada Kismaayo, xiisad colaad ba ka taagan. Arrintanna Kismaayo inta badan kama dhici jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Kismaayo xaaladeedu aad bay u cakiran tahay, farahayna kasii baxaysaa marba marka ka dambaysana. Kismaayo waxaad moodaa inay fursad u helayso inay xoogag kale ay ka faa'iidaystaan ama gebi ahaanba amnigu uu faraha ka baxo, iyadoon ogeyn weerarkii saaka ay qaadeen maamulka Jubbaland inay dhimasho iyo dhaawac badanba uu ka dhashay, welina xiisadu ay taagan tahay, meydadkiina halkoodii ay daadsan yihiin, welina aan la aasin, hawshuna ay baraka male marayso. Maamulka Jubbaland way ka hadleen siduu wax u dhacay, dowladda federaalka Soomaaliya way ka hadashay, musharaxiintii way ka hadleen, xaaladuna waxaad moodaa ay dhaaftay geeska qabo inay marayso. Jubbaland inuu maanta wax ka dhaco, xabadi ay ka dhacdo, wiilal soo halgamay horey isku mowqif ah maanta inay kala mowqif noqdaan ay islaayaan, anu waxaan dhihi karaa mas'uuliyadda Axmed Madoobe ayaa iskale. Axmed Madoobe laba mid waa u taalay: in uu gebi ahaanba xilka ka tanaasulo oo Jubbaland uu doorasho xalaal ah oo isaga uu nabadoon ka yahay daaha gadaashiisa uu ka fadhiyo, oo musharaxii soo baxa ee dadka Jubbaland iyo xildhibaanadoodu ay doortaan inuu halkaasi uu ku qabto doorasho loo wada dhan yahay, iyo in uu gebi ahaanba eraboodka xidho, hawada xidho inta uu doorasho ka qabsanayo, inay Jubbaland dhiig ku daayaan, uu musharaxiinta u diido inay soo galaan. Kolley haddaba isagaa raba inuu isku caanashubo, doorasho keligaa qabsado, laakiin fursad wuxuu siiyey Jubbaland lagu dagaalami karo.
Laakiin arrintan dhanba wax ka dambeeya la yidhi muxuu ahaa Ra'iisul Xamse oo asaga mataqaana gadaal ka riixay.
Oo waa ku soo socda, dhegeyso. Axmed Madoobe fursad wuxuu siiyey Jubbaland in lagu dagaalamo, Kismaayo in lagu dagaalamo, oo dhiig ku daato, dadna ay ku dhintaan, waa ugu talagalay. Sababtoo tahay muna doorasho uu rabo inuu qabsado, keligii inuu isku caanashubo, iyo haddana dadkii wuxuu leeyahay soo gala magaaladii. Dadkii markay soo galaan saaxiib bay leeyihiin, ciidamo qabiil bay leeyihiin. Haddana nin walba ciidankuna waa ciidan Jubbaland, saad ogtahay, nin walba marka hore qabiil baa lagu yimid, qolo walba ayada meesha ka soo gashay. Axmedow Jubbaland isagu intuu keligii soo gala muuna dhisan, waa la wada dhistay. Raggii la dhistay ayuu diidan yahay maanta inay tallaabo rogaan ama ay hotel hebel gaaraan ama ay dad la xidhiidhaan buu diidan yahay. Arrintaana ma soconaysa. Axmedow asaga fursadda in lagu dagaalamo bixinaya. Anu waxaa leeyahay Axmedow dagaalka ayaa asagaa iclaaminaya, asagaa bixinaya. Dhanka iyo Xamse haddaan imaado, Xamse Cabdi Barre qayb buu ka yahay dagaalka. Wuxuu soo abaabulay hadda xildhibaankan la weeraray, dhiigga iyo dhimashaduba ay daateen ama dhimashaduba ay dhaawacun uu yimid, Xamse dhabar ka soo taabtay. Waa oday ka mid ah halgamayaasha Jubbaland, raggii Kismaayo qabtay, raggii maskaxda iyo dib u dhiska Jubbaland qaybta kaaba odaygana ka mid ah. Hadda waa ninka ugu dambeeya hadda yimid. Waxaan malaynba Kismaayo laba beri waxaasuu joogaa. Malaayiin lacag uu soo qaatay, sanduuqyo waaweyn oo lacag uu soo qaatay, uu Muqdisho ka soo qaatay. Musharaxiintii ka horreeyey way joogeen, weli mayna xabad ridin, mayna askar qabiil Ururan, laakiin si afkaar oo fikradooda iyo abaabulkooda hoosey wadaan. Waa raggii ka horreeyey Cali Raagi iyo Doctor Cabdullaahi iyo maaragtay Cabdirasaaq iyo nin kale Cali Dheeri iyo rag badan oo halkaasi joogay iyo ninkii ahaa odaygii asna Sheekh Daahir iyo way badan yihiin, meel bay joogaan.
Alraagi. Waa badan yihiin.
Gruub kaloo waxaa jooga Yeesmaano oo Axmedo uu keensaday oo kuwa hadda maanta shahaadooyinka qaadanaya ee shahaadooyinka musharaxnimada qaadanaya la Axmedo la tartamayna oo ilaa saddex nin baan arkay oo maanta guddiga doorashooyinku ay shahaado siiyeen oo rag aan weligoodba arag wejigooda ah oo dhahaya musharaxiin baan nahay, madaxweyne Jubbaland baan u taagannahay. Waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, odaygan horta Axmed Saad dhabarka soo taabtay waa oday si gaara loo soo diray.
Sax.
Wuu la soo dayay xataa baasha in badan wadahadaluu dowladda kula jiray, malaayiin lacag uu soo qaatay. Markuu saa usoo qaatayba askar boosta ka wacday, lacaguu siiyey, ilaa qabaal dhanoo wuxuu wataa, Cabdibilo dhanoo buuxa buu wataa oo xataa dhishike saaran yaa la sheegay inuu wato. Oo xataa sida ay dowladdu sheegtayba, booliska Jubbaland ay sheegeenba, waxay dhaheen gaadhigii ugu hubaysnaa inuu kontarool ka gudbaan diidna, kadibna xabadday nagu fureen, askar bay naga dhaawaceen, anaguna waan dagaalan, xabadda ku ridnay, kadib bay dhimashada meesha inkastoo dee aan la rumaysan karin afhayeen nin dowladda u hadlay oo ha aan la rumaysan karin ee nin dowladda u hadlaya oo uu leeyahay annaga nalaga gardaraa oo waan isdifaacaynay oo gaarigu si sharci darro uu jidka ku maray uu barnaamijyadaas wato.
Hal dhinac lama rumaysan karo.
Haddana anigu waxaan u arkaa hawshan Axmed Madow kulli fidna xilda leh, sababtoo Axmed Madow laba jid ma u furay: inuu doorasho ka hadho oo doorasho loo dhan yahay qabto, iyo inuu dhaho Kismaayo si aan loogu dagaalamin ba nin ma soo geli kartaan.
Ma soo geli kartaan.
Laakiin dadkiina soo galuu yiri doorasho isku caanashu annagoo inagu masawir ba dadka musharaxiin masawir ba waxay u yimaadeen Kismaayo. Kismaayo waxay u yimaadeen ama doorasho cadaalad inaad ka qabato ama in gebi ahaanba lagu dagaalamo.
Iyaga maxaa u diiday doorashada isaga uu qabanaya inay ka qayb galaan oo isku sharaxaan?
Waxayna uga qayb gelaynin haddaan guddiga doorashada wax lagaa weydiinin, haddaan xildhibaanadii wax lagaa weydiinin, dee makhraatibada uga noqon dadka asaga keensaday, ninkan xildhibaankan asaga keensaday oo guddiga doorashadana asaga keensaday. Adiga haddaan xildhibaanka la kulmi karin ka hor haddaad tahay musharax, waa in fursad lagu siiyo inaad musharax saban karto, waa inaad u sheegi karto Jubbaland waxay u baahan tahay, oo xildhibaanka waa inaad u sheegi karto, waa inaad xildhibaanka hadday lacag hataa noqoto aad siin karto ood gadan karto, waa in fursad lagu siiyo. Sababta dowladda federaalka markay doorasho ka dhacayso waxaa la sameeyaa musharax kasta xildhibaanada waa la kulmaa, nin walba intuu doonto u yeedho oo hataa codka uu kusoo bixi kara qiimeeyo, iyo xildhibaan kasta wuxuu doono siiyaa. Axmedow ma ogolo xildhibaanada in lala kulmo, in guddiga doorashada lala kulmo ma ogolo. Xageediga waa dadka kasoo qaybgalaya markhaatiyaasha holka soo bixinayd kamid noqonaysa adoo musharaxa.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weli wasaarihiisa maantay saxan yihiin mise shalay? Labaduba shalay Axmedow caanashubiisa way taageersanaayeen, maanta way diidan yihiin.
Horta siyaasadda Soomaaliya markaa fiirisid oo marka qaar layaaba kuwa noqonaya.
Sax.
Axmedoobe shalay waa isku caan shubay. Xasan Sheekh waa caleema saaray, isaga ku faraxsanaa jabka Farmaajo, isla jabkii hadda Xasan Sheekh haysto.
Aada weyn.
Kismaayo maalin dhaweyd dagaala ka dhacday marka Axmedoobe dooranay oo maxaa la xidig iyo kasoo horjeeda Seeraar, haddana tiyoo kaleeto ay Ilyas Gaboose hadda dagaal ka riday. Marka waxaad dareemaysaa in isla waddadii ay tahay. Xasan Sheekh Xamse shalay may saxsanaayeen mase maantay saxsan yihiin? Markaas u fiirisid, shalayna ma saxsanayn, maantana ma saxsan.
Sax.
Sababtu waxay tahay shalay waxaan ku saxsanayn madaxweyne meesha joogay ku dulminayay in Axmed Wal caleem saaro, maantana waxay ku saxsanayn qof iyo cod doorasho oo dadka dhan ay soo dhameen ee dadka indhaha ka gelinaya. Marka waxaan dhihi karaa ninka siyaasiga waxba lagama qoro, waa beenaale, waa daniiste, wuxuu asaga raba keliya ayuu wataa. Marka waxaan dhihi lahaa Axmedowana ma saxsano, Farmaajona ma saxsano, Xasan Cali Khayre ma saxsano, Xasan Sheekh ma saxsano, Xamse Barre ma saxsano, Deni ma saxsano, dhammaan siyaasiyiinta wax saxsan kuma jiraan. Saa aniga aaminsan, nin walba dantiisu arkaa, nin Soomaali u danaynayana ma jiro.
Dantoodan bay arkaan kan.
Waa ku hadda xabadda shacabka la dhex dhacay.
Waad mahadsan tihiin. Magaalada Kismaayo in badan nabadgelyo ayay ahayd, laakiin waxaad moodaa hadda sanadkan in dhanka colaadda ay loo rarayo. Insha Allah nabadgelyo aan u rajaynaynaa. Muuqaalkan wixii kasoo kordho oo xog ah halkan ma ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.